Halkan waa sayladda xoolaha ee magaalada Garowe. Waxaa loo diyaar garoobayaa Ciidul Adxa oo maalinta berri ay ku beegan. In ka badan 2000 oo neef ayaa halkan ku xareysan xoolaha laga keenay baadiyaha, inkastoo ay jirto abaar saameyn ku yeelatay dadka iyo duunyadaba. Haddaba qaar ka mid ah dadweynaha halkan xoolaha keenay ayaa noo warramay.
Xooluhu waa waddanka abaar baa ka jidha. Abaarta hadda ka sokow, hadda abaarta meel walba waa samaysay. Lacag la'aan baa jidha, suuq la'aan baa jidha, gaajo xoolaad baa jidha, ma garatay? Hadda suuqa haddeeraan imi, weli wax la gadayo anigu ma arag. Wax yaraan joogay. Neefka u qaalisan ariga waxaa la leeyahay waa $100, wixii kalena waa ka hooseeyaan. Haddii Alle waa kuu run yahay, dalka saa weeye.
Adu maxaa keentay xoolaha?
Anigu waxaan keenay ari.
Intaba neef?
Waxaan keenay saddex neef. Laygama baayicin, lama baayicin. Waa joogaan, ariga muuqanayay ku jiraan. Ilaahay baa loo mahad ceshay. Wixii calafa waa la helayaa. Sabin abaaraad baa lagu jiraa, Ilaahay baa qaadi karaa.
Waa gartay.
Reerkii waa dhow yahay, magaalada meel ku dhow buu degan yahay oo halkan la yidhaahdo Baabuur Mugey. Haa, xoolo waxba ma cunaan, waa gaajaysan yihiin.
Annaga waxaan nahay Xaawo Cali Mire Ibraahim baa lay dhahaa. Xoolaha ka imaanaya Puntland waa xoolo abaaraysan, dadkuna waa daymaysan yahay, kulli waa la isu daymaysan yahay. Abaar iyo dayn baan haysa.
Xoola miyaa keenta maanta?
Maya, ma keenina, waa jooga, suuqaa jooga.
Waa xaaqashaa?
Ma qalee, waa dad gabdhaha faashlaha iyo xoolaha ka faashleeyaan. Waa ka.
Imisaa markaa ka shaqaynaysa halkan xoolaha?
6 sano.
Bal ka war maanta iyo 6 sano iyo maanta xaaladda ku sugan.
Maanta maalinay ka xun tahay ma anaan arag. 6daas sano maanta inoogu xunta. Ha arkinina xoolaha maanta yimi. Waddanka abaar baa ka jirta. Maantay aryaha neefka weyn 100, laakiinse hadda awal ari abaaraysan 40 baa lagu baayacayaa xoolaha waddanka yaga. Annagu reer Puntland baa nahay, xoolaha yaga 40, 30 baa lagu baayacaa.
Anigoo ah odayaasha magaalada oday ka mid ah oo maqlay waxyaalaha idaacadda laga sheegayo oo la leeyahay dhulka waa lagu baktiyey oo balaayaa ka taagan oo xooluhu waa baktiyayaan oo neef suuq la geeyo male oo neef la cuno male. Ilaahay yaan laga furan, Ilaahay ha loo soo noqdo. Hadda waxaan joogaa sayladii, waxaa ku xeraysan ari sayladii Garoowe, waxaa ku xeraysan ari ido iyo riyaba leh, waxara leh, ceesaama leh, wax kasta leh. Ilaa 2000 oo neef baa ku xeraysan. Xerada waa buuxsantay, waa qaadi waayey. Laamiga bakhaarada hortoodaa lagu gadaya, waa u jeedaan, kamarada ka fiirsada. Neef aan baruur lahaynu kuma jiro. Jilaalku waa jiraa oo dhulka jilaal waa ku jiraa, laakiin sida la sheegayo wax uma jiraan. Dadku Ilaahay buu u baahan yahay, gaalo iyo hay'ado dadku uma baahna. Wuxuu u baahan yahay dadku waana kala jilicsan yahay oo reer waxhaysta iyo reer wixiisu yar yihiin intaba waa leeyihiin, laakiin sida wax loo sheegayo wax uma jiraan. Xooluhu waa barwaaqo. 2000 oo neef, neef aan baruur lahaynu kuma jiro. Wuxuu shalay noo sheegaya nin sayladda ka hadlayaa $30, $25, $29 neefka in la siinayo. Waxaa waxba kama jiraan. Neefka ugu yar ariga 70, 60, 65, 50 neef ka yar ma arag. Hadda hal saac baan ku wareegaya suuqa.
Ilaa 100 baan lagu yidhi aniga.
Haa, 100 xataa 90 iyo dhowr waa arka haddeer. Waxa weeye marka Ilaahay ha la baryo, Ilaahay baa loo baahan yahay, hay'ado iyo gaalo looma baahna. Ilaahay baa loo baahan yahay. Ilaahay ha la baryo, ha la toobad keeno, Ilaahay ha loo soo noqdo. Waxayna gaaray waa wax innagu aan gacnaheena ku geysanay, dembi aan samaynay weeye. Yaan laga been sheegin idaacadaha iyo sayladda.
Xasan Jalaan Cali Xasan Haykal, Universal TV, Garowe.